Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo mar kale cirka isku shareeray, wakhtiga oo gebi ahaanba ka dheeraynaya saacadihii loogu talagalay. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta dagaalkii dhowaan dhex maray oo gebi ahaanba mar kale weji kala yeeshay, xaaladda oo cirka isku shareertay, maxaabiistii dowlad deegaanka Soomaalida ay soo wareejiyeen Canfartu oo gebi ahaanba mar kale deegaanka Soomaalida weji kale u yeesha, iyadoo boqolaal maxaabiista Soomaalida la waayay jaan iyo cidhibba meel ay dhigeen, meesha maamulka Canfartu ay ku macnayeen xogagaasi inay u dhinteen dhaawacyadii kasoo gaadhay dagaaladii xoogana ee ka dhacay galbeedka City, iyadoo maalinimadii shalayd halkaasi lagula kala wareegay boqolaal maxaabiis ah oo labada deegaan ay isdhaafiyeen. Hase yeeshee deegaanka Soomaalida ayaa mar kale u ahayd murugo iyo inay dad horey nolol loogu tuhmay mar kale la waayay, geeridoodina mar kale la xaqiijiyey. Dhanka iyo dalka Itoobiya weli kulamo xasaasi ah ayaa ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo looga tashanaya xaaladda dalka. Sidoo kale gobolka Tigray ayaa warkeena ka maqnaan doonin oo xaaladiisu marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareerayso, iyadoo laga baqayo saacad kasta dowladda Abiy Axmed inay faragelin ku samayso, maadaama halkaasi ay xoogagu si weyn ay isku hayaan. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda ayaa karkaraya, meeshii ugu adkayd maraya. Gebi ahaanba Axmed Madoobe wuxuu isu diyaarinayaa inuu mar kale isku caanasho oo caleema saara. Marti badan ayaa la filayaa inay Kismaayo soo gaadho, iyadoo dowladda Soomaaliya ay joojisay gebi ahaanba diyaaradihii ka imanayay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya tegina jiray Kismaayo ilaa Muqdisho mooyeen meel kale oo la ogol yahay inay Kismaayo diyaarada ooga kacdana ee ma jirto. Somaliland ayaan ka maqnaan doonin iyo siyaasadda cusub ula yimid Cabdiraxmaan aandhaho ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladdii Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay durba inay dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay tallaabo xun qaaday oo Somaliland gebi ahaanba dowladnimadeedii ka hor imanaysa, loona baahan yahay in si weyn lagula xisaabtamo. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Faragod. Faragodow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad ogeyd maalinimadii shalay ahayd inay maxaabiis laga keenay dhanka iyo Samaara, deegaanka Canfarta, dowlad deeganka Somalida lagu wareeyay, dowlad deeganka Soomaaliduna kuwo kale ay geeyeen, laakiin dad lagu tuhunsanaa inay nool yihiin, eheladooduna ay tuhmayeen wiilashooda inay mar kale la kulmi doonaan ayaa la waayay. Oohinta ayaa mar kale isqabsatay baa la yidhi. Hawshan Canfarta ayaa dadka maxaabiista laysay maadaama muuqaalkii ugu horreeyay lahay ay nolol ku sugnaayeen, mise waxaa la dhihi karaa waa dad u dhintay uun dee dhaawacyadii oo qudhigoodu kana garle kana gar la waayo?
Horta maalintii shalay nimankii la oran jiray Canfarta, inkastoo dowladda federaalka Itoobiya kooxa u dhexeeyey oo maxaabiista u kala wareejinayay ay deegaanadaasi ku sugnaayeen, haddana waxaa jirtay in maxaabiistii faraha badnaa ee laga qabtay nimanka danaakirada la yidhaahdo ama Canfarta, in ayagii oo qanjahoodii qanjo dhalay oo nin walbaba isbedelay oo qabowsaday oo ballaadhay oo quruxda ka muuqata, adhihi war waa maxay nimankii kulaylaha iyo maxaan ku dhahay gaajadu meesha ay ku dushay ayaa lagu wareejiyey, iyagoo weliba aad u fara badan baa lagu wareejiyey.
Hay.
Waa nimankii Dowlad deegaanka Soomaalida wareejiyey.
Dowlad deeganka Soomaalida wareejiyey.
Laakiin nasiib darrada dhacday waxa weeye ciidamadii faraha badnaa ee maxaan ku dhahay qaar mas-uuliyiinta ahaayeen, qaar maxaan ku dhahay dableyda ahaayeen, ee ciidamadii Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkii halkaa lagu qabtay ee ama hadfay ee ay qabteen nimankaa danaakiradu, wax allaala waxay kasoo dhiibeenba ma jirta. Raggii markii la weydiiyey, hebel waa dhintay, hebel kaneecaa dishay, hebel kulaylkuu la qabsan waaya, hebel, yacnii dadkii hoos bay u wada leeseen, nag bay ka dhigtay nimankii danaakiradu.
Hay.
Qawla ma leh, iimaanna ma leh, islaamnimana ma leh danaakiro.
Waa Canfartu.
Waa Canfartu.
Hay.
Waxay soo wareejiyeen dhowr wiir oo maleeshiyaadkii dadkii Ciise ee gobolka City, galbeedka City ku sugnaa ayay soo wareejiyeen shidow. Kuwii unbaa laga qaabilay mooyaane oo beesha Ciise u dhashay, laakiin ciidamadii Liyu Booliska ahaa ee gobolada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ee laga qabtay ee telefishinkooda kasoo muuqday ee barahooda bulshada kasoo muuqday iyagoo sawiro ka haya, dhegtay dhiigga u wada dareen.
Waan gartay.
Maanta ilaa xalay ilaa shalay dowlad deegaanka Soomaalida xeryaha ciidanka Liyu Booliska ku yaalla waxay u tahay maalin baroor bay u ahayd.
Hay.
Maalin waxay u ahayd haddii eebbahay kuu sameeyo tacsi bay u ahayd.
Hay.
Sababtoo ah raggii oo idil waxay dhaheen waxaa waa kulayl buu la qabsan waayey, kaneecaa dishay, wuu iska dhintay, dhaawac buu u dhintay budhubadhaa.
Hay.
Awal hore waxaan maqli jiray danaakiradu qowl ma leh, islaamnimana way sheegtaan.
Hay.
Wax qowl ah oo ay leeyihiin iyo wax darsinimo yaqaanaan iyo wax diina iyo wax ballan ah, war sideedaba danaakiradu inuu gacanta laga waraabiyo mooyaan iimaan ma leh.
Waan gartay.
Wiilashii oo idil nag baa laga dhigay, hoos bay u wada dileen. Mar wax alaala waxay qabteen oo idil hoos bay u wada dileen. Haddee tacsi baa taallo oo dowlad deegaanka Soomaaliya oo taalo, laakiin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin nimankii danaakirada ahaa sidan loogama hadhi karo.
Hay.
Waa in laga aargoosto, waa in dagaal lagu qaado, waa in hadda kadib maxaabiista laga soo qabtaa, dhegta dhiigga loo daroon hal xaboo ka nool aan la helin.
Waan gartay.
Wali arrin faraalka iyo isbitaallo waaweyn baa la geeyey oo lagu daweynayay, maxaan ku dhaha, ciidamadii laga qabtay dadka xasuuqaya shacabka.
Hay.
Laakiin ayagu hal xabo oo ay ka tageen ma jirto.
Hay.
Waka.
Waad mahadsan tahay, laakiin Fargodow, ee su-aasha la isweydiinayo waxaa waaye heshiisku markuu Addis Ababa ka dhacay ee Soomaalida Canfarta lagu dhexdhexaadinayay, shuruuddu waxay ahayd dadkii deegaanka Soomaalida ee kasoo kacay magaalooyinka Cundhuufo, Cadayto, Garbaciisa dal helay in lagu celiyo, ciidamadana la kala qaado, dhulkaana ay noqoto dhul maarata ay dadkii lahaa deganaadaan. Laakiin waxaa la leeyahay heshiiskii waa lasoo gabagabeeyey, maxaabiistii lala kala wareegay, welina Canfarta magaalooyinkii degan, hal qoysa Soomaalida dib looma celin. Arrintaas maxay noqon kartaa? Dhulkaas oo in ma caddo in si toosa loo siiyo Canfarta.
Dhulkaasi awl horeba waan sheegnay, dhulkaasi Canfartaa la siiyey, Oromadaa la siiyey oo hadda la rabaa in lagu beero deegaanadii Soomaalida laga qaaday. Dhul 100 kilomitr ay gudaha usoo galeen, waxa weeyaan dhul aada u ballaaran bay gacanta ku hayaan. Layr baa looga sameeyey, biyaha qoditaankii baa ka bilaabmay, dibadejin baa ka bilaabatay. Danaakiradii magarasa dhulkii kululaa ee folkaanadu ka qarxi jirtay ayay kasoo qaxahayaan. Dhulkan galbeedka siteen masnada ah ee beeraha iyo biyaha iyo isu saaran tahay ayaa loo soo qaxay. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaana weeyaan waa barnaamij dowladda federaalka Itoobiya ay ka dambeyso shidow, waa barnaamij la qorsheeyey muddo dheer, waa barnaamij marka laisku caajisay labada degaan laisku caajisay Soomaalidu caajisaan in la yidhaahdo ma garanaysa Soomaaliya wakaas heshiis baa meesha ayaan ka samaynay. Barnaamijkan barnaamij wuxuu ahaa in badan laga soo dharaandharinayay. Hadda waxaad la socotaa in magaalada Dirdhaba gebi ahaanba ay la wareegatay astaamihii Soomaalida ee maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida oo idin laga rujiyey, lana raaciyey dhankaa iyo Oromiya la raaciyey. Waxaana la rabaa gobolka City iyo deegaanka maxaan ku dhahay Shinili iyo deegaanadaas oo idil in la raaciyo deegaanka Oromiya, Oromiyana ay buurahan ku teedsaneen maxaan ku dhahay la yidhaahdo haddii ebehe kuuso Dirdhaba ka sokeeya ilaa iyo Lughayo iyo Zeylac tagay in buuraha dul maraan bay rabaan, halkaana ay kaga dhaadhacaan badda. Waa qorshe ay muddo soo dharaandharinaysay. Gobolka Faafan bay 7 kilomitr mise 8 kilomitr bay gudaha usoo galeen. Waxa weeyaan dhulka ugu ballaarnaa bay qabsadeen. Oromadu way siqaysaa. Wax dowladda federaalka Itoobiya ee ka dambeyso waa wax dowlad deegaanka Soomaalidu ay iska indhatirahayaan. Qorshahan waa qorshe muddo dheer soo socday wey.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay deegaanka Soomaalida isbeddel baa socdaa le. Waxaan arkaynay dad qorayaal aha, qoraa aha iyo dad aqoon-yahana oo ka hadlaya isbeddel baa socdaa laleeyahay dhanka maamulka ah. Maxaan ka ognahay arrintaasi?
Wallahi isbeddelkaasi dadku way sheegahayaan, waana suuragal dee kolley Mustafe in maaragtay la bedelo waa suuragal, laakiin dadkan hadda baraha bulshada ku waashay ee siyaabaha khaldan wuxuu fasirahaya ee qabaa'il ku dhex booday ee ku haya maxaan ku dhahay beesha kuumadiya waxaa loo qaybsanayaa dirta ku haya, waxa weeyaan barnaamijkaasu barnaamij jira ma aha. Itoobiya dir iyo maxaan ku dhaha kuumada ma kala taqaano, dowlad deegaankay taqaanaa, ciddii wax u dhiibanaysay taqaanaa, cidda ay wax u maamulahayay taqaanaa. Haddii ebehe kuwaasuma ogolaya hawsha waa sidaa wey. Laakiin barnaamijkan qabiilaysan ee dhalinyarada maxaan ku dhahay Oromada la shaqaysay, oromismka uu ka dambeeya ay wadaan, waxaasi wax ka jiraa ma jirto, wax soconayana ma aha, waana barnaamij qorshaysan weeye.
Hay.
Waka.
Ma la dhihi karaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadda markuu arka hawshan xarkaha soo goosatay, dhulkii o dhan la qabsanayo, isle inta sumcad xumo kaa raacin iska dhaafa? Madaxweyne waxaa leeyahay hadda is adkeyntii badnayd iyo gebi ahaanba inuu kursiga difaacadii wuu fududeeyey le, hadda waa ninka artay iska maqan.
Wallahi dowlad deegaanka Soomaalida horta ninkan muddo dheer buu soo joogay, ilaa iyo hadda 7 sano uu ku dhow yahay. Waxaa laga sheegay waxbarashadeedaan sii wadanayaa oo dalka Ingiriiskan maaragtay yaan degaya, waxbarashadeeda kasii wadanayaa.
Degaya.
Waa suuragal inuu dalka Ingiriiska intuu tago waxbarashadiisa sii wato, waa suuragal. Dowlad deegaanka Soomaalida inuu isbeddel ka dhaco waa suuragal haddii ebehay kuusama ogol yahay. Laakiin barnaamijka siday u qorsheynayaan qoladan ee ay leeyihiin ma garanaysaa barnaamijka waxaa loo qaybsanayaa beelahan Absame iyo maxaan ku dhaha dir baa loo qaybsanaya, barnaamijka waxba kama jiraan. Weligoodna looma qaybsan, haddana loo qaybsan mahayo. Itoobiya way taqaanaa meeshan ma garanaysaa dad waxaaba jiraba dagaalamaba haddii kursigan ayaga lagu sasabaay Wax nacfin aan kuma jirto oo kursiga hadda wax nacfin weyn kuma jirto, laakiin dad baaba lagu sasabaaba. Marka waxa weeyaan, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, barnaamijka qorshaha ay dadka qaarkii ka dhawaajinayaan waxba kama jiraan. Annaga halkan ka beeninayna dowlad deegaanka Soomaalida saraakiil sarsare iyo kuwo kaloo mas'uuliyiin la xidhiidhnay Addis Ababa iyo meesha la yidhaahdo Jigjiga, labaduba way beeniyeen, waxna kama jiraan. Laakiin waa suuragal haddii Eebahay kuusama ogol yahay sanadka soo socda dhexdiisa bisha saddexaad iyo haddii la gaadho in isbeddel lagu sameeyo gebi ahaanba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Cidda lagu bedelayay iyo ciddaana hadde waa gacan ur ku jirto, Ilaahay baa garanaya, laakiin saadaal unbaa iska soo baxaysa hadda.
Waad mahadsan tahay. Dhanka ayaa Addis Ababa ayaan tegaynaa. Weli xaalad cakiran ayaa ka taagan ee dalkaasi Etoobiya, waa dhanka gebi ahaanba dagaalada xooggan ee udhexeeya xogaga Faana iyo militariga dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulamo xasaasi ah la yeelanaya hay-adiisa amniga, iyadoo sidoo kale shirkaasi ay qayb ka yihiin xaaladda Tigray oo iyadana ay kasoo cusboonaatay markale isfahan waa iyo dhawaaq aada u culus oo gebi ahaanba xoogaga mucaaradka saaxada looga saaray oo kasoo yeedhay hogaamiyaha TPLF. Saaxiibkay Faragod yaan mar kale wax ka weydiinay. Faragodow, Abiy kulan buu iskugu yeedhay baa leeyahay hay-adihiisa amniga iyo gebi ahaanba la taliyaashiisa khaaska. Maxaa laga tashanayaa oo go-aankan Abiy uu ku dhawaaqi rabo ee maarata ma dagaal iyo faragelin iyo duulaan lagu qaadayo deegaanadaas miyaa? Ma dhanka Soomaaliya loo socdaa? Ciidamana waan arkayna iyo saraakiil kulamo lala yeeshay. Maxayna ogeyn oo ka soconaya Addis Ababa?
Addis Ababa waxaa ka socda shir looga tashanayo deegaanka Tigreega kadib markii haddii bay kuusama ogolyahay xilka qaadis lagu sameeyey ninkii la oran jiray Getachew Reda oo dibadda ku maqan, ciidankiisi iyo maamulkiisi iyo golihiisi wasiiradana la kala diro, lagu yidhi maxaan ku dhahaye raaca dadkiina meesha raaca. Warqad uu iska soo jaray baa jira ninkii la oran jiray Gabrasiyon uu u diray dowladda federaalka Etoobiya, uu leeyahay annaguna nala tashada, qofkii loo magacaabi lahaa maamulka deegaanka Tigreega noo soo sheega ama maxaan ku dhahan ka wada tashano, fariin ah buu u diray. Getachew Redana wuxuu sheegay in halkaa inqilaab uu ka dhaco, gebi ahaanba hawshaasi lala wareegay oo ninkii Gabrasiyon isku duday. Waxaa jiray dhowaan 300,000 oo ciidana oo aada u fara badan, kuwa xadka kasoo gudbay iyo kuwa tababaro loogu soo xidhayba way jireen oo hadda ninkan hoos taga. Marka Tigree barbara waxa weeyaan ciidan dhiskeedii iyo qorshaheediiba wadataa iyo inay gooni isaga taagto Etoobiya inteeda kale. Dhanka kalena waxa weeyaan dibindaabiyay ku wadaa oo dhankan iyaga iyo federaalka isuma fahansana. Ninka Getachew Reda ahaana wuxuu ku yidhi dibdib ha noogu soo magacaabin. Haddana waxa weeyaan wadamada Yurub buu wareegayaa oo Talyaaniga ugu dambeeyey meelihii uu tegey. Marka xaaladdu way cakiran tahay deegaanka Tigreega. Dowladda federaalka maxaan ku dhahay Itoobiyana waxaa laga yaabaa war saacadaha soo socda inay kasoo saaraan oo ay ruux magacaabayaan. Hadday ruux magacaabaan uusan Gabrazion ku qanacsanayna waa dagaal. Haddii aybahay kuusoo mogolya Getachew Reda oo xilkii laga qaada, hadduu sii joogana dee maba sii joogi karo. Waxaa intaas sii dheer in ciidamo fara badan oo Eritreana ay ku sugan yihiin deegaanadaasi oo looga tashanayo sidii ciidamada laga yeeli lahaa. Waana ciidamo waxa weeyaan maca ciyaalkoodii iskuulla u sameeyey, deegaankii degay, canshuurta iyagu ka qaadahaya, fahmay gebi ahaanba xaaladda Etoobiya iyo meesha u socota fahmay. Marka xaaladda waqooyiga gebi ahaanba waa ay magaranaysa, waa ay cakiran tahay, waana xaalad cakiran. Meesha Abiye uu dhaanka ku furi doonana waan fiirin doonaa. Laakiin waxa weeyaan Tigreegana iyaga dhexdoodina waa isugu jirta oo heshiis maaha, dowladda federaalka Itoobiyana heshiis lama aha. Yani waxa weeyaan meel bayna bayna bay taagan yihiin nimankii Tigreega ah.
Waa mahadsan tahay. Dhanka Somaliland ayaan tegaynaa. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii hore ee maamulka ee Somaliland wuxuu iskugu yeedhay golihiisii wasiirada ee hore ayuu iskugu yeedhay oo la tashi uu sameeyey ama dardaaranka ugu dambeeyey uu siiyey. Welibana wuxuu kula dardaarmay baa la yidhi, sida waraysiga uu BBC da ee maaragtay laga sii daayey, in ay noqdaan mucaarad xooggan oo dowladda Cabdiraxmaan Ciro si weyn ula xisaabtama, maadaama uu sheegay 2010-kii bil wixii ka horreeyey mucaarad baan ahayn buu yidhi, mucaarad awoodla ayaan ahayn, kursigaan qabsanay, intii ka dambeysay ilaa waqtigan muxaafid baanay talan haynay. Maanta wuxuu yidhi waa inaad u diyaar garoodaan oo nin walba oo xisbiga Kulmiya uu dhexda u xidho mucaarad awood leh oo wax uuna isagu raalli kahayn aan la marin karin gudaha Somaliland, in sharciyad ayna ka noqon karin. Oo de qaab wuxuu ola hadlay baa la yidhi dowladda Cabdiraxmaan Ciro naga dhaqaaqin wixii aan inagu samaynay ee Somaliland meeshaan geynay in laga sii wado mooyaan ayna waddo kale ama siyaasad kale ama koonfur lala hadlaa ama Soomaali lala midoobaa. Barnaamijkaas wuxuu yidhi xisbiga mucaaradka ee difaaca ee xataa hadday noqoto inay kursiga lasla qabsado oo dagaal ay noqoto u diyaar garooba inaad noqotaan baa layidhi. Marka hadalka Muuse Biixi Cabdi ma la dhihi karaa shalayna waxaad ogeyd inuu Faysal Cali Waraabe warbaahinta mar waraysinay uu sheegay waa in ciidamada Somaliland, Muuse Biixi wuxuu yidhi waa inuu weli awoodda ciidanka ay sii hoos tagaan bade waxaas wax sharci ah ma aha.
Madaxweynaha qabsay, madaxweynahaas sharci ule cidduu bedeli, cidduu keeni. Wuxuu yidhi waa inay saraakiisha iyo ciidanka rejimentiyada meelahay kala fadhiyaan qaybo kamid a weli waa in Muuse sii maamulay. Yidhi waa inaan Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi 6 bilood aan dhegeysanay bal tallaabo qaadka dowladdiisa. Marka ma la dhihi karaa xisbiga Kulmiye iyo xaafadan laga guulaystayba qorshe inqilaab bay wadaan?
Horta inqilaabkumaba yara ee Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye Etoobiya
Ka dhexadlaysa.
Yaa ka dhexaysa ku lamaan. Ninkan Cabdiraxmaan Cirana furfuritaan fara badan buu la yimid, waa kii Africom la kulmay. Soomaaliya laftigeeda waxay sheegeen inay la hadli doonaan oo qadiyadda maamulka Somaliland ay kala hadli doonaan, in maxaan ku dhahay deegaanada Somaliland isbeddel baa ku yimid. Isbedelkaa weeye horta waxaa la diidan yahay. Muuse Biixi Cabdi isagaa ku fashilmay dowladnimadii maamulka Somaliland buu ku fashilmay. Waxaad ogeyd muddadii 7da sana ahee dadkaasu mayna nasanin. Wuxuu ka xidhay dhankiisa koonfurta Soomaaliya qudaartii iyo noloshii uga imaanaysa uu ka xidhay. Wuxuu ka xidhay, ma garanaysaa, dagaal buu ku qaaday haddii abekuusa ree Khaatumo kuwaas way ka go-een oo 700 oo ruux baa yaa ku kala dhimatay, haddayna kaba badnayn labada dhinacba. Waxa weeyaan dhulka ugu ballaarnaa ee Somaliland xilliga asiga loo dhiibahayay ayaa meesha ka baxay. Waxaa kaloo iyadana meesha taagan oo iyadana meesha yaala in Etoobiya heshiis la galo dadka shacabka Somaliland ay gebi ahaanba diidan yihiin. Marka barnaamijka waxa weeyaan waa dowladnimadii iyo nidaamkii Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo inuu wax ku horumariyo lugaha qabta oo yuusan dhaqaaqin weeye, waayo isagaa meelba gaarsiin waayo. Ninkan ciidan buu ahaa, maamul dowladeed iyo nidaamkan waxba kama garanaynin. Waxa weeye waana midda maamulka Somaliland hadda maanta halkaa dhigtay. Xilligii Silaanya waxaa la yidhahdaa xoogo horumar aho jidadka iyo wax badan ka sameeyey, laakiin kan waxa weeyaan wax allaale wuxuu kusoo kordhiyey oon heshiiska Etoobiya udhexeeya aan ahayn, maxaan ku dhahaa, Somaliland aan ahayn oo uu kusoo kordhiyey ma jirto. Marka sabab hadda Cabdiraxmaan Ciro uu u dhaho kooxdiisa mucaaradka u dhaho mucaarada naqda Ha oo lugaha qabta waa magaciisii.
Maya, dhaho Muuse.
Midda kale, ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe waa marfuuculqalam weeye, nin wax laga qora ma ahaba. Waxa weeyaan 3 jeer mise 4 jeer buu hadda doorashada ku dhacay, weligii alihii wuu taagnaadaa un xisbiga u cidla, xataa xisbinimadii hadda doorka wuu waayeyba, xisbinimadii xataa Inta shilimaad ku qaadan jiray xataa wuu waayey.
Shilmaad ku qaadan jiray.
Wax xisbi ahoo UCID la yidhahdo hadda maanta ma jirto. Xisbigii UCID wuxuu noqday urur buu noqday, waa urur weeye. Oo xisbigan hadda kaa la yidhaahda ee Maxamuud ninka hogaaminayo ayaa, ma garanaysaa, Ha, ayaa bedelay.
Jokerka siyaasadda ninka u bixiyeen.
Marka waxa weeyaan waa nin daad qaaday xumbe cuskay. Waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro wax weyn buu ka bedeli doonaa guud ahaanba maamulka Somaliland. Wuxuu ka bedeli doonaa dhaqaale, wax ka bedeli doonaa isu socodka, wax ka bedeli doonaa furfuraanta, wax ka bedeli doonaa haddii ebehe ku nabadgelyadu wax ka bedeli doonaa. Wax badan oo aan isleeyahay Muusa qasay ayuu ka bedeli doonaa hadduu Rabbi idmo. Waana ogaan doonaa bal meeshay ku dambayso.
Waa mahadsan tahay Furagodow. Dhankaayo waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo marbaa marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraya. Ciidanka Jubbaland ayaa weli kusoo ruqaansanaya ama usoo durkaya dhanka aya Raaskamboni iyo gebi ahaanba ee deegaanada ee ay joogaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay ciidanka Jubbaland ee hubka culus sida in ay 6 kilomitr ka yar ay u jiraan ciidanka dowladda Soomaaliya ee Raaskamboni jooga, lana sheegay ciidanka Jubbaland inay si weyn ugu soo dhawaadeen ciidanka dowladda, saacad kastana ay halkaasi ka dhici karto isku horimaad ama dagaal u dhexeeya, maadaama madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam muddadii uu qabtay gebi ahaanba ciidanka dowladda ee 15-kii beri ay ka dhiman tahay hadda sida la sheegay 7 beri iyo saacado oo keliya ay ka dhiman tahay, waqtiguna uu si weyn isu gorayo dhinacana ay u dhacday hawshu. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale isu diyaarinaya magaalada Kismaayo. Si weyn waxaa looga dareemayaa diyaar garowga siduu Axmed Madoobe halkaasi iskugu caleema saari lahaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay joojisay gebi ahaanba diyaaradihii ka imanaya magaalada Nairobi dhanka iyo Kenya, iyo Axmed Madoobe rajo weyn ka qabay inay wafdi ballaaran ka iman doonaan kana qayb gala caleemasaarkiisa. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa shirkadaha duulimaadka ku wargelisay inay Muqdisho meel aan ka hayn aan la mari karin. Muqdisho ciddii martaa ay Kismaayo aadana ay dowladdu intay jeegarayso ama gebi ahaanba ay xaqiijiso cidda saaran inay Kismaayo aadi karaan, hase yeeshee diyaarad meel kale ka timid inayna si toos oo dhaarigta uga degi karin magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa dhammaantii uniformka xidhay. Waxaa la arkayay madaxdii ama ku-xigeenadii Axmed Madoobe dhammaantood uniformka xidhay iyo wasiiradii uniformna loo wada xidhay, iyadoo la sheegay in lasoo xusuusiyey mar kale gebi ahaanba saraakiishaasi dagaalkii 2013-kii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud waagii madaxweynaha iyo Axmed Madoobe oo waqtigaasi Kismaayo qabsaday. Hase yeeshee mar kale ayaa hawshu cirka isku sii shareeraysa. Weli ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhadhaaqyo ballaaran ka wada Dhanka iyo Raaskamboni, iyadoo diiwaangelintu ay halkaasi si weyn uga soconayso, laguna diiwaangelinayo ciidamada dhowaan kasoo baxsaday maamulka Jubbaland, loona diiwaangelinayo inay noqdaan ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto diiwaangelinta ciidamadaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay inayna isagii Axmed Madoobe marnana ayna wada hadli doonin, laguna kala bixi doono deegaanadaasi. Go-aanka dowladda federaalka oo keliya uu socon doono. Gebi ahaanna aad moodid inay Kismaayo ay khilaaf weyn ay marti gelinayso, ayna u badan tahay haddii lagu kala bixi waayo Raaskamboni inay dhanka iyo dagaalka loo soo rari doono magaalada Kismaayo oo ah goobta fadhiisinka weyn oo ah Axmed Madoobe. Barnaamijkii shargareya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnamij lamid ah kulmi doono, sidaa inoo gelin.